Laakiin xoogaa rabshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Dhegaysta heeskan, heeskan, heeskan ila dhegaysta, bar ila dhegaysta asxaabay, igula raacays dheere. Burtinlaan maraynaa, Burtinle. Heeskaasna waa ku raaxaysanaynaa. Burtinle, reer Burtinle waa kuwaana, reer Burtinle. Burtinlaan maraynaa, hoomka yagii.
Heestayaa loo sameeyey, sheeg.
Heeska waxaa loo sameeyey Sahrakiin oo ah wasiirad ku-xigeenka haweenka Puntland, u qalanta inaan 20 hees u sameeyo haddaan awoodi lahaa, ayada iyo wasiirad Aamine labadaba. Sahrakiin baa heeskan loo sameeyey marka. Ilaahay baa siiyey, waa runtaa. Thank you. Aamiin. Si xun kuma quurno. Yaa ku luuqaynaya?
Heestan waxaa sameeyey Muslimo Qaasim Hilowle.
Muslimo Qaasin Hilowle.
Waxay u sameysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka.
Maasha Allah.
Saakiin.
Maasha Allah.
Miraha heesta anigu waa ku raacay.
Gurigeennii Puntland, daawadda callada. Heeska Saharakiin baan ku maraynaa dalka, doorashadana waa u soconnaa, caana shubka Fiqi baanu u soconnaa. Sharaftaas iyo karaamadaasna waxaa soo hoyiyey iyo nabaddaas Puntland baa soo hoyisay. Annaguna waxaanu nahay shacabkeedii, diyaas baraheedii, madaxdeedii, dumarkeedii, raggeedii, dhallinyaradeedii, wax walba oo jooga waa dad isku wada duuban. Soomaaliya oo dhanna waxaan rajaynaynaa inaan gobol kasta aan saan u dhex marno oo aan saan u dhex joogno oo gobol walba uu yahay gobolkeennii oo Soomaaliya aan tusno dadka inay Soomaali leedahay.
Garabkaaga jooga guul inaa adkaartaan guulakaaga baryaa.
Aamiin. Annagana waa saasan kaaga baryaynaa, Saarakiine, guul inaad gaartood madaxweyne noo noqotid.
Sokeeya saaka kuu baryee sila iyo dhibaato si xun kuma quure.
Kuma quurnee.
Saaxiib iyo sokeeya saaka kuu baryee sila iyo dhibaato sila kuma quure.
Ilmo Qaasim Hilowle waa gabdhaha Soomaali ugu wadanisan, wadaninimada ku caanka ah. Aad baan idinku mahad celinayaa. Faadimo Qaasim baan anigu life u aqaanay. Marka Ilmo Qaasim Hilowle oo dhan aad baan idinku mahad celinayaa. Dalka hooyo daawo. Kontaroolkiina waa kana. Nabad baad ku maraysaa dalka, nabad iyo barwaaqaad ku maraysaa waddanka. Kala dambayn iyo waardiye adag buu leeyahay. Aad baan askarta Puntland ugu mahad celinayaa ee nabadda ilaalinaysa Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Madax culus baan la socdaa oo haweenka, wasaaradda haweenka Puntland. Sow anigu haween maadaama aan ahay, haddaan haweenka la socdo, waxaan halkaas ka arkaa in aan la socdo hay-addii ugu xoogga badnayd waddanka, because hooya ugu qaalisan. Marka waa hay-addii hooyo taqaanaa haweenka Puntland. Marka haween kastoo meelaha joogtaan, connection yeesha, isku xirnaada, meel kastaad ka talisaanba.
Xushmad iyo asluub leh xidigtii hablooda xaakimkay.
Askariga maxaa uga xanaajinaysaa? Baridda askariga inaba caadi ma.
Sokeeya saaka kuu baryee.
Aamiin.
Sila iyo dhibaato si xun kuma
Aamiin.
Saaxiib ii sokeeya saaka kuu baryee sila iyo.
Waxaa idinku joojinayaa heeskaa quruxda badan, halkaasuu inoogu istaagayaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogtaan, Puntland inay tahay hooyada Soomaaliya. Aniga waa xaqiiqsaday, waxyaalo badan oo aan ogeyn oo aan ogaadayna waa jiraan. Dalka Soomaaliya waa dal qurux badan. Dalka Soomaaliya waa dal organic ah. Dalka Soomaaliya waa dal lagu noolaan karo. Annaguna qaxooti baynu nahay. Markaad homekaaga timaadid, waxaad ka raysanaysaa kelmadda ah "Where are you come from?" Xaggee baad ka timid? Waxaan ka imid homeland. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererise, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hembererise, arag maaha, arag maaha, bum ohadira bum ohadira bum bam baa barateene baalaa la iska rifaayaaye. Waxaanu ka nimid dalkii uduga, waxaanu ka nimid dalkii organicga, waxaanu ka nimid dalkii qorraxda lahaa, waxaanu ka nimid dalkii badda lahaa oo beriga lahaa oo isku darsanayay. Annagaa dalkeenna ku ciyaarayna maahane. Soomaalida qaxootiga ah oo qurba joogta, waxaa idiin sheegayaa focuska inaan saarno dalkeenna, dadkeenna iyo quruxdeennu inay tahay. Qaxootinimo inaysan qurux ahayn ee qarannimadu inay qurux tahay. Waxaan idinka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed, especially idinkaa idinla hadlayaa, ragga keliya dalka inaan loo daynin, inaad cabsida iska daysaan, inaad kor isu soo qaadaan, inaad niyadda furataan, inaad qalbiga furataan, inaan dalkaan lagaa lahayn. Dalkan waxaa taalla ugxanteenni baa taalla, oo ubucdeenni baa taalla, oo madheerteenni baa taalla, oo ilmaheenni baa jooga, oo inaan la ragga waddanka la dhisno ayaan diyaar u nahay. Waana samayn karnaa. Waryaara, ma samayn karnaa? Yes, we can. Maanta waxaan dhex marayaa Burtinle iyo Bacaadweyn dhexdoodaan marayaa. Nabaddaasaan ku maraynaa. Waa beautiful Soomaaliya. Waxaan xasuustaa baabuurkaan Muqdisho ka soo raaco, Hargeysa anoo ku taga, oo jidkaasoo brand new aho innabaan caadi lahayn aan ku tago. Maantana qoboqobaysi iyo qoloqolaysi iyo qurun baa idinka buuxa. Qarannimaannu u baahannahay. Inta qarannimada la gaarayana, dowlad goboleed kasta in xilkeeda loo daayo, maamulkeeda ay wadato. Dadku ayagoo dowlad ah baa haddana nin walbaba hadda ka bacdi uu gobolkiisa maamulanayaa. Taasna waxa weeyaan waxa horumar lagu gaaro. Yaan ka codsanayaa?
Farmaajo. Maxaan ka rabnaa inuu noo qabto?
Farmaajo maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, barnaamij gaara baan uga hadlayaa, maada oo la rabo inuu dadka walaaleeyo oo uu dalka walaaleeyo oo uu ummadda isu soo jiido. Farmaajona arrimihiisa cajalad yar oo qurux badan baan uga hadlayaa, insha Allah. Ninkaa naftiisa waa nacay, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhara bahalkii ma laha la yidhi. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo waa 4.5. Farmaajo wuxuu ku imaaday 4.5. Maadaama uu 4.5 ku imaadayna, dee 4.5 waa gobolaysi. Inuu si macquul ah uu waddanka iyo dadka waddanka jiray. Farmaajo hadduu yimid, 3 sano waddanka haystaa. Imbeesh anaaba ka soo horbaxay. Markuu soo baxay Farmaajo madaxweynaha noqday, anaaba kaga horreeyey social media soo galay. Laakiin Farmaajo 4.5 buu ku yimid. Maadaama uu ku yimid, waa madaxweynaha iyagii, waa doonaynaa. Laakiin inuu ogaado inuu gobolaysigu uu yahay naruuro, inuu dhisnaa markuu dalka yimid. Inta annagu qaxootiyada taagnayn oo barafku nagu dhacaayey, dadkaan waddankan dad baa u soo dhintay oo u soo dagaalamay oo u soo dhisay oo dawladdiisa waxeeyey. Marka inuu dowlad goboleedyada ka qaado pressureka oo uu dhaho, "Okay, war maxaa inoo dana?" Waa inuu ogaadaa inuu 4.5 ku yimid. Waxyaalaha khiyaaliga ah la iska daayo. Ilmaadeerayaalo, faaraxinki, ilmaadeerayaal, faaraxinki, baraariga dhulka dhiga. Annagoo dumar waa soo jeesanay, waddankana waa idinla leenahay. Qurbadan baan ku habsaamaynana ma jiro. Qarankaan ka shidnaanaynaa halkaan, waana ka hadlaynaa, adduun weynaha luuqadahoodaana ku hadlaynaa. Waddanka iyaga wanaaggiisaana rabnaa. Annagu madaxweyne ma diidanin oo dowlad goboleed ma diidanin, laakiin waxaan doonaynaa dal nabada, meel intaan gabsaar cad qaadano, like today oo kale, saasna aan xaragoodo oo aan ogahay inaan dal leeyahay. Qaxootinimadii maxaa tahay? Qaxooti, refugee baan ku imid dalka inaan dhaho ma doonayo. Dalkaanaa u dhashay inaan dhahay, inaan dalkaan u dhalanay inaan dadka tusnaan rabnaa oo aan ku faanno, oo annaga la inoo yimaado oo dad qaxooti inoo noqdo oo aan welfare siino. Oo ma samayn karnaa? Yes, we can. Dumarkuna hoos ha isu dhignina. Gabdhaha qurbaha joogowna, long term ka fakera, short termka iska daaya. Carruuraha jeelasha ku jira dalkiisi waa dalkaasay leeyihiin.
Dalka quruxda badan bay leeyihiin. They don't supposed inay jeelal ku jiraan. Aad baa idiin salaamaya. Waanoo MMS maanta waxaan dareemay 1991kii iyo ka hor baan soo xasuustay, anoo inta ka yar, ma fahantay, oo beautiful oo hawada sida neef tawaylaha nacawda caashaaqa, sida neef tawayla nacawda caashaaqa, hawada ka nuuga ka nuugaaye. Hawadan waxaan ka nuugaynaa naacawdii organic-ga ahayd, naacawdii quruxda badnayd, naacawdii waddankeennii, hawo fresh ah oo aan kiimika ku jirinin, caano fresh ah oo aan kiimika ku jirinin, cunto fresh ah oo aan kiimika ku jirinin. Adeerayaal, dalkaanaynu leenahay, masaajidka ciyaarta ka daaya nimayo.
No lactose halkan.
No lactose. This is lactose free. Free lactose. Caanaha geela waa caafimaad. Emes waa doobinaysaa, waa dhalin yaraatay. Dadkii waddanka joogayna waa idiin soo warrameen. Cajaladii aan soo duubay ka dhegaysta, subscribe ii saara, thumb up ii saara, share gareeya, barnaamijyadeeda ku xirnaada. Fari kama qodna. Emes waxaa u qabteen inaan gabsaar wanaanayo mugdi ku jiraayo. Emes gurigeeda bay timid, homeland bay timid. Soomaadan garan waxaan samaynayo o dhan gacal cun bay ahayd. Gacalkay dee waa cunayo. Waxaan rabaa inay waxaan raba ii sameeyaan. Meel walba waxaa ka dhisan nolol. Qof aan gacalkiisa mataqaana hadduusan cuninin, mara kalaan cunaya. Adee rag kalaan waa hor isku dhejin lahaa, laakiin isku hallayn horaa idinku sheegay, cajada idinku soo duubay. Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa baa la yidhi. Isku hallayn baan Puntland baa laha uga rifaaya. So waa homekaygii, so waa raggaygii, waa dumarkaygii, waa dalkaygii. Waxaana leeyahay so proud. I am so proud inaan Soomaali ahay. I'm so proud inaan Puntland ka soo jeedo. I'm so proud inaan waxaan ahay aan ahay. I'm so proud inaan muslimad ahay. I'm so proud inaan female ahay. Wax kastoo aan ahay waa inaan happy ku noqdaa. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Love you so much.